Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo Ilaahay idankiisa khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel dhoodhoojin waaye, ila garo, meel dhiirigelin waaye. Hayee, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacay. Inta i dhegeysanaysa dhammaantiin dama wada xanuunsanidinin, laakiin dhiirigelinta way fiican tahay. Biyo intay ku soo gelin haleyska moosaa hala dhahay, marka haleyska moomooso. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinla jeclahay, maadaama meesha meel waana tahay, gudaha dabiibkana meel dhiirigelin iyo dhoodhoojin ay tahay, in hadda kadib intayna already taqaano, wonderful, maasha Allah, waaba taqaani. Intaanan aqoonin inaa barataan wixii kuu roon, wixii kaa farxiyo, wixii ku qalbi dejiyo, waxa xataa ku damqo waa inaa barataa. Haddii aad barato waxa ku damqo, waa ka tegi kartaa, okay, waa jooji kartaa, waa yarey kartaa, waa baaji kartaa, waa u googooy kartaa, waa bedeli kartaa. You have choice, Ilaahay idankiisa. Marka lagu leeyahay meel bogtay farta is og, Ilaahay baa wax ogay. Adaa lagaa rabaa wixii ku damqa inaa ogaatid, sidoo kalena wixii kuu fiican. Okay, kalsoonida lacag laguma helo. Million dollar haddaa la taagantaa, kalsooni ma dhisi karta ilaa aa Ilaahay talada saarato ood adiga isdhiirigelido, isku kalsoonaato, is aaminto inaa xataa wax wanaaga aad sameynaysid. Okay, naftaada wanaag u samee, naftaada u ducee, naftaada Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Just adiga jirista aad jirisid xataa, just being you, you have to be thankful for Ilaahay kaa dhigay adiga. Okay, marka qaar waa ilownaa, adduunyaa ceersanaa. Marka soo noqo. Okay, saa hortiina ka aragtiinba waa qabowso. Qabowsiga markaa inta badan dadku waxay u maleeyaan wax kugu soo kordha bas in lagu qabowsado. Waxaa fahantaa lagu qabowsadaa. Waxaa hadda kadib Ilaahay idankiisa oo shacni dhiman inaad sameydo aad rabto waa lagu qabowsadaa, because waa go'aankaaga. Waxaa bilowdood cuntood cabtaa lagu qabowsadaa. Waxaa samayso action ah oo naftaada ah u qabanaysaa lagu qabowsadaa. Marka inaad naftaada waxay ku qanacdo iyo wax qanaaco geliyo iyo wax kalsooni geliyo aa ka shaqeydo, qabowsigaaday ka mid tahay. Dadku inta badan de nolol waa tala raacanaa, sax, waa cunaa, waa cabnaa, waa cararnaa, waa shaqo tagnaa, danaa raacanaa, laakiin qabowso waa waxa adiga qaas u qabsato. Qaarkeen maadaama soo weynaanay, cillado la ku kulannay, qufac miyaa, xanuun miyaa, riiraxya miyaa, kor cuncun miyaa, barar miyaa, lafa xanuun miyaa, isbedel hormoon miyaa, I don't know, wax aan la kulannay awgeedaan u raadinaa xal. Laakiin haddaadan waxba la kulmi lahayn, muu malaynaya inaa xal raadi lahayd. Dad yar, caddaan iyo madow, muslim iyo gaalo, dunida daafaheeda daadsan, markay intayna waxba soo gelin, intayna waxba iska bedelin ayay xal raadiyaan, ay qabowsadaan, saynaba qubiya qac ula kulmin. Dadna waxaa dhacdo dhibaato ku dhacday awgeeda bay xal u raadiyaan. Waa markay dhaqaatiirta fadhiyaan ama ay ka hadli karaan cilada jirto. Yaa amaanan marka? Qofka markuu wax la kulmay cararay ee xal raadiyey, mase qofkii intaynan cilad imaanin isdhuudhuujiyey? Inta badan waxaa ammaanan biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, qofka sii qabowsaday. Waayo markaa sii qabowsatid, markaa sii nafaqaysatid, markaa sii fahantid wax walba, markaa sii qabato, xataa ciladihii imaan lahaa ee isdardarka keeni lahaa qaarkood waa baaqanaan. Kasoo qadada difaaca jirkaaga wuu kobacsan yahay, qof daciif oo cudurrada u nugul ma tihid. Cudurro badan Allaha naga haaya baa laga yaabaa inuu jirkaaga lasoo dhicinba. Dadka qaar waa aragteen difaaca jirka u fiican, waxay dhahaan waqti dheer anoo xanuunsadaba ma arag weliga alle, xataa hargab yar xataa iguma dhicin. Alxamdulilah, maasha Allah, saas Allaha kaaga sii dhiga. Banaanka ciyaalka ciyaara igu qaata samar waaye. Okay, dadna waxay dhahaan jucjuc dhoosha igama qaado. Ilaahay baa naga og, laakiin difaaca jirka oo meeshii laga rabay ah waa muhiim. Kow, marka lasoo weynaado jirka wuxuu u nuglaadaa cudurro yaryar.
Oo isku tagtagay ama cudurrada loo yaqaano chronic illnesses. Sonkortaa kamida, subagaa kamida, lafa xanuunkaa kamida, neerfa xanuunkaa kamida, calool istaagaa kamida, dibiryadaa kamida, gaaskaa kamida, dhiikarkaa kamida. Wax un laysku geegeeyey bay dadku la soo dhacaan. Da-diina kuu heelimaydo, difaaca jirkoo wiiqay ama daciifa kuu heeli maayo, jirkoo bilaa nafaqaa kuu heeli maayo, adoon waxba ka garanayna kuu heeli mayso. So when you don't understand supportka jirkaaga u baahan yahay, ila meeraysa waa. So that's not good. Marka qabowso. Haddii aa goori goor intay tahay su-aal isweydiido oo indhaha isku qabato, ood wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna aad isku dabiibto, ood weliba sii kala barato adiga shaqsi ahaantaada waxa aad awoodi karto amaba kuu fiican oodan ku xanuunsanayn. Waayo marka qof lala talinayo, mararka qaar tala waa tii Ilaahay, waa inaan ka fikirno qofka waxa xataa heer dabiib. Markaa adeega idi baraayo, waxaan idi dhahaa haddaadan ku xanuunsanin, yes, xataa suuraha iyo wixii yasida iyo waa wax dhan. Waayo suuraha iyo yasida iyo waxa dadka cuntada liiliida iyo waxay kamid tahay xanuunay kamid tahay xanuunaadka mentalka waayo oo caafimaadka dhimirka ku dhaco. Waayo wax kuu roon ka war haddaad ka suurooto, tiri waxaa ma cuno, waxaa ma jeclo, sanka taagta, ka war adigana nafaa tahay, cuduraa la liidataa, wixiina waa ka suuroonay. Waxaa rabi lahayd in lagugu barbariyo million times oo in yar ka dhadhami lagu dhaho, hadda hayga dhammaanin aa noqotid. Den maalin kasta ma heli karna serviceka noocaas. Okay, adaa lagaa rabaa inaad barato su-aal, inaa isweydiido, inaa isisasabto, Ilaahay talada saarato, isku qabato, isku qaboojiso wixii kuu roon. So dadka inta badan wax kasoo sowroodo maybe mama ogaba the health benefit oo daryeelka uu leeyahay. Waxaanay cunaanay cabayaan caafimaadka u leeyahay ma ogo. Qaarkood dhaqaatiirtaa soo bursaday, waa buuka buuko, xanuunay la liitaanay la barooranayaan, laakiin daryeelkiina dooni maayaan. Waxayna u doonaynin waa in waddo dheer la maro fahansiina. Taas waay dhaqaatiirta inta badan waxay u dhahaan, "Sorry, waxba laguma qaban karo," waayo ma lagu fahansii kara. Waayo adi haddaa isku roon tahay, wax badanaa baaqi kuu noqon lahaa. Xataa kasoo qaad ani maadaama dadka aan waaniyo oon wax u sheego, dadka qaarkood waxay dhahaan, "Habaryarey, maadaama aan dabacsanaa." Maasha Allah, maasha Allah, aan isku dhaha haddaad dabacsan tahay. Dhakhtarka markaan wareysanayay oon aad u warwareystay, waxyaaba aanan filanaynin buu dhakhtarkii ugu yiri, "Waa inaan kuu gudbiyo baarisyo kale." Ilaa dhakhaatiirta howl oo dhan ma wada qabtaan, ku kale oo kusii xirfad leh ama kusii xikmad leh buu kuusii gudbinaa. "Habaree, haddaana su-aalaha weydiin lahayn, ta dhakhtarka waa saa iilamuu hadleynaan maleynaa." Waa run. If you know how to ask, Ilaahay idankiisa, then you will receive, haddaad taqaana si loo weydiisto. Marka baahiyadaada adiguba isweydii: maxaa la liidataa? Maxaa ku dhiban tahay? Maxaa kugu soo noqnoqdo? Maxaa rabi lahayd inaad ka bogsooto? Ilaahay baa wax naga ogay. Maxaa daryeel u baahan iyo dabiib iyo nafaqayn u baahan? Waa inaa fahantaa. Kow, markaa guulaysato ood ciladii ka guulaysato Ilaahay idankiisa, ama wixii adiga hamigaaga ahaa Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqro, then adigana maasha Allah isku dheh. Ilaahayga iskugu kaa saqiray oo dabiibkaaga iskugu kaa dhiibo ood adigiiba aad naftaada caawiday, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Okay, Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Cudur calooloo ka bilaabmaa, caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. So haddii qofka uu ka buko caloosha, like uqdad nafsi oo kale hadduu la buko, ma isku xilqaami kara caafimaadka guud. U fiirsado, culaysyaa jiro sida dadka maaragta mar walba inay isdabiibaan rabaan, laakiin gadaal u ridaayo, maalinba maalin amaahanaayo. Please, qalbiga nadiifiya, Ilaahay talada saarta, Ilaahay barya. Meeshii ku xanuunaysa waxaa layidhi meel bugtay farta is og. Wixii jiro Ilaahay ku xawila, laakiin adiga waxaa qabsan karto oo sida ah howlqabad jimicsi, howlqabad nafaqo, waraysi dhakhtar, waxay noqotaba fadlan raadso intuuna weliba waqtiga kaa dhicin. Haddii la waayeelooba adigoo xanuunsan, waqti badan bukaan socdaa kaa gubay. Marka qabowso, tala fiican ku qabowso, ducada ku qabowso, daryeel fiican ku qabowso, then Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri.
Taasool meesha meel dhoodhoojin waa meel la dhageysto, waa meel waana, waa meel saaxiib, waa dhageysi wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, reer dabiib, reer dadaal, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, dhammaantiin qabowsada, kheyrna Allah keena. Ha iska iloobinina maalinta Jimcaha su-aalo badanaan ka jawaabaa, intana u fariista wixii dhiirigelina ee su-aalahaas quseeyo. Haye, markay noqoto in aad ku faraxsan tahay dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, fadlan hadiyad isisii. Hadiyadda koowaad waa duco, ta labaadna waa wax xasuus u leh meeshaa kasoo jiida caafimaadkaaga iyo markaa qabowsata halka aa keentay. Good luck, halkaa kasii jiida. Waa inoo ee cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. WhatsApp ahaan waaya halka fartiinta lay dhigo. Luuqyada kale haddaa gashaan laga yaaba inaa caawiyo berri arkin, marka WhatsAppka dhigta salaanka bacdi. Waa inoo inta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.